Muddo aan raadinaa shaqo 2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafahanta, mana helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagaansho dal iyo dibad, meel walba aad iga daawanaysaan oo aad iga dhegeysanaysaan, muuqaalkaasi social media ayuu aad u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Dabcan dadka la socday ayaa aad iyo aad u yaqaana. Mid kamid a walaalaha ayaana iisoo diray, waxaana runtii aad iisoo jiitay hadallada gabadhan ee ku hadashay oo ay kamid ahaayeen: sanadkii 2023dii jidkan ayuu ugu dhammaaday, wax shaqa maanan helin. Gabadha marka barnaamijka hadallada ay ku hadashay waa jumlo runtii aan ku tilmaami karo xanuun tilmaamayso. Waa maalmo culus, waa habeeno. Hadaladeeda marka dib aad qofkii si fiican u fiiriya ama u dhegeysta uu kala dhex bixi karo gabadhaasi inay habeeno badan fikir ay ku jirtay, qalbigeedana su'aalo badan ay kusoo lalaabanayeen, walwal, cabsi, beri maxaa qaban doontaa iyo wixii la midka ah, in ay macnaha su'aalahaasi su'aalo kale ee ka badan ay raadinaysa. Inkastoo qofka markuu uu shaqo raadinayo ay tahay sharaf, nabadgelyo uu helayo, degnaansho qalbiyan uu helayo, tuugsi iyo shaxaadna uu meesha uga baxayo qofkaasi marka qaar. Laakiin qofkii waxaa laga yaabaa haddii shaqo uu waayo, xanuunka hadda Farxiyo qabtay oo kale, markaas waxaa bilaabanaya qofka inuu naftiisa la xisaabtamo. Marka qaar xitaa dadka waxaa laga yaabaaba xadka inay dhaafaan, uu qofka jirkiisii dhaawac gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa in ididiiladii dhammeyd ee mustaqbalkiisii iyo noloshiisa dambeba inuu halkaasi ku waayo qofka. Marka waxaa laga maarmaan ah gabadha Farxiyo ah iyo dadka la mid ah ee laga yaabo inay wadadaas hayaan ama qaarkood saacadan aan idila hadlayo ay xaaladda noocaas haysato, social mediana aan laga dareemin oo aan banaanka iskeenin, kelimad qalbigayga ka timid inaan usoo gudbiyo, dardaaran degan inaan usoo gudbiyo, fariin xambaarsan waxyaabo badan inaan halkan uga soo gudbiyo. Farxiyo keligeedna ma ahan, waa qof kasta oo xaaladda noocan oo kale ay haysato ayaan jeclaystay, iyo haweeney kasta iyo nin kaste uu albaabka shaqada garaacay, muddo badanna wax sugayay, laakiin ay wax u suurtageli waayeen. Marka ugu horeyso muuqaalka waan kala qaadayaa, inkastoo aan isleeyahay mowduuca aad buu muhiim u yahay. Waxa dhacay ee Farxiyo ku dhacay ma ahan fashil, ma ahan inay fashilantay isdhiibta ma ahan, laakiin waa imtixaan. Imtixaankana sunnada ayay ka mid tahay Allah subxaana watacaala dadka inuu wada imtixaano. Farxiyo iyo cid kasta iyada la mid ah ha ogaadaan marka ugu hore si yaqiin ay ku jirto, haddii shaqo aad muddo sanad ah raadinaysay oo aad weysay, macnaheedu inaysan ahayn inaa adiga fashilantay. Macnaheeduna ma ahan inaa adiga waxba qaban karin, ma ahan. Laakiin sidoo kale kuma tusinayso in Allah subxaana watacaala adiga uu ku hilmaamay oo meel cidlo kaaga tagana kuma tusinayso. Badanaa inta qofood ee sanada fara badan ee shaqo raadinayay, mashruucyo fara badan raadinayay, waxyaalo badan isku duway, haddana waayey, waqtiyo badan sabrayay, kadibna farajka uu yimid sikadiis ah meel aysan ka filaynin. Noloshu marka hal leyn kuma socoto sideedaba. Dadka oo dhanna isla waqtiga ay wax wada raadinayaan waxaa laga yaabaa inaysan wada helin. Albaabadana hal mar oo keliya ma wada furmaan. Saa darteeda sharta iyo kheyrka labaduba waa la isku imtixaanayaa. In wax laguu diido waa imtixaan, in wax lagu siiyana waa imtixaan, in wax dib lagugu dhigana waa imtixaan, in wax laguu soo dedejiyana waa imtixaan. Marka labaad, waxaa jirta sanad dhammaystiran ayay tiri Farxiyo oo aan shaqo raadinayay oo aan runtii ku dayacnaa waddadaasi ay tilmaamaysay. Dabcan waddada aniga si fiican muuqaalkamaan u dhammaysanin, laakiin mowduuca qaybtiisa hore ayaa gabadha iga soo jiitay iyadoo ilmeynayso. Sida dadka qaar ay u malaynayaan, runtii sanad dhammaystiran oo kaamil ah ayaa ay waxay ahayd qof maran oo shaqo la'aan ah. Xaqiiqdii waxaan ku tilmaami karaa in cashir iyada naftigeeda laga barto inay muhiim tahay. Gabadhaas Farxiyo haddiiba sanad kaamil ah shaqo la'aan ay ahayd, waxa ay ka barataan isleeyahay waa dulqaadka. Waxaa laga yaabaa in nafteeda wax badan intaas aan soo sheegay ka badan inay ka baranayso. Haddii maanta si sax loo wareysan lahaa, wax ka wanaagsan oo qalbigeeda ku jira dadkuna ay cashir u noqon lahayd in ay sheegi lahayd waa suuragal, maadaama ay sheegtay meelaha dacfiga uu ka jiro iyo meelaha awoodda leh. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala inuu mar kale nolosheeda dib ugu soo celiyo. In badan marka ma fahamsana xikmadda ku jirta in qofka dib wax loogu dhigo, xitaa ilaahumay 3 sano qaadato. Farxiyo hal sano bay tilmaamaysaa. Dadka qaar 4 sano, 3 sano laga yaabaa inay wax la'aan yihiin, mashruucu wax walba ka qasmaya. Marka ay gadaal fiiriyaan marka ayay ka tagayaan wax walba sidii Ilaahay subxaana watacaala ayay sidaas ay talada ugu dhiibanayaan oo ay leeyihiin: "Ilaahu, adigaan talo kuu dhiibanay."
Sida u maamuleysidna raalli ayaan ka nahay. Waayahay, qodobka saddexaad ee muhiimka waxa uu yahay qofka inuu ordo iyo inuu waxa ku dhacay raalli ku noqdo, labadoodu waa inay iswaafaqi karaan. Khaladaadka horta waaweyn ee inta badan dadka qaar ay ku dhacaan waa in uu qofka biniaadamka u maleynayo raalli ahaanshaha macnaheedu inuu yahay inuu joojiyo orodkii iyo dadaalkii uu sameynayay. Farxiyo sanad dhan ayay dadaal sameynaysay, sida hadalkeeda aan aniga ka fahmay. Haddana inuu qofka dadaal sameeyo kama hor imaanayso inuu raali ku noqdo waxa ku dhacay. Xaqiiqadu waxay tahay marka in labadooda isku dheelitirnaadaan oo waddada saxda ah gabadhu ay cagta soo saarto. Farxiyo way oroday, way raadisay, wax kasta xitaa kama faanaya ayay tiri, hadaladeeda ka mid ahaayeen shaqooyinka si kasta yihiin waan qaban karaa. Albaabay garaacday, haddana ma aysan ka quusanin weli inay wax soo gudbinayso, isku dayo samaynayso. Laakiin isla waqtigaasi waxa ay gabadha muhiim u ahayd inay raali ku noqoto qadarta Allah subxaanahu watacaala, in qalbigeedana qof bini aadam iyo natiijadiisa ku xirto ma ahayn ayaan isleeyahay. Inkastoo naftu ay daciif iska tahay oo loo baahan yahay markasta naftu adiga inaysan kaa xog badin. Orodka qofka inuu ordo wax raadiyo waa cibaado, raali ahaanshahana waa cibaado. Qofkii labadooda kulmiyana oo waxaan inay kaasoo daahaan ama ha kuusoo degdegaan aad ogaatid xag Ilaahi subxana watacaala inay kaaga qadaran yihiin. Qofkii labadooda kulmiya, orodkii iyo raalli ahaanshaha, runtii qalbigiisa ayaa qofkaasi nolol qurxoon ku nool. Markan waxaan rabaa inaan fariin u diro gabadhaasi iyo dadka la midka ah ee maanta xaaladda noocan ay haysato. Waa fariin nafsiyan ah ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, haddii sugidda ay kugu dheeraatay, shaydaanku wuxuu bilaabayaa in uu si hoose kugula hadlo adiga oo uu ku yiraahdo adiga waxaad tahay qof aan waxba qabsan karin, qofkii la raba ma tihid, adiga ma guuleysan kartid, adiga nasiib ma lihid. Halkan ayay khatarta dhabta ay ka bilaabanaysaa. Markaasi ka digtoonow Farxiyo iyo dhammaan qof walbo xaaladda noocan ay haysato, in aad naftaada markaste aad ka dhaadhiciso inaa adiga shaqo heli karin. Shaqo waa heli kartaa, waa qabsan kartaa, wax waa sameyn kartaa, laakiin waxaa muhiim ah adiga shaqooyinka ugu waaweyn ayaa u hanqaltaagaysaa, waana qaban kartaa. Mideeda kale, waxa intaasoo dhan weliba ka xil dheer waxa ay tahay qofkii bini aadamka ahaa wuxuu istusinayaa inuu shaqooyinka qaar qaban karin. Qofka shaqada u soo bandhiganayo ayaa laga yaabaa inuu mas'uul ka yahay qofka miskiinka inuu niyadda ka dilo, xaalado adag qofkaas inuu la kulmo. Sida haweeney oo kale, waxaa laga yaabaa inay qalbiga iska tiraahdo adiga haweenaa tahay, sidaasaa lagu yeesayaa iyo waxyaaba la mid ah. In badan oo dadka ka mid ah oo runtii qaarkood aniga garanayo, qaar laga yaaba inaad adiga garanaysid, waa shaqo la'aan, laakiin haddana qalbi weyn ayay leeyihiin, qalbigooda u degan, akhlaaq saraysay leeyihiin, saameyn weyn oo qurxoon ayay noloshooda arrintaasi ku reebtay. Waxaa rabaa marka dadka weliba fariinteedu way qoto dheer tahay, Farxiyo iyo cid kasta oo muuqaalkan daawan doonta ee laga yaabo qaarkood maanta inay shaqo haystaan, qaar laga yaabo inay shaqo la'aan yihiin dhowr sane, qaar laga yaabo iyagoo shaqo haysta. Ilaahay ma keeno in qofkii aad u shaqaynaysay si kama ah ama si aan kama ahayn uu ku yiraahdo macsalaama, shaqada waa kaaga dhammaatay, adigoo xilligaas shaqada u baahan. Waxaan leeyahay qalbigayga wax ka soo go'ay ayaan jeclaystay inaan qalbigaaga soo gaarsiiyo. Haddii dadka dhulka jooga oo dhan ay isku tagaan oo ay isku dayaan inay ku siiyaan shaqo Allah subxaanahu watacaala uusan kuu qorin adiga, ma awoodaan. Haddii dadka dhulka jooga oo dhan dhammaantooda ay isku dayaan, ay isku tagaan, ay haddana isku dayaan inay kuu diidaan risqi Allah subxaanahu watacaala adiga kuu qoray, ma awoodaan. Marka wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u dhaaf. Waxaa aad u badisaa xaaladda noocan oo kale marka aad la gudboonaatid ama ay kula soo gudboonaato, ducada aad u badi, laakiin ma ahan inaad dadka aad u soo bandhigto. Wallahi hadallada xanuun kale ee taabto waxaa ka mid ahaa qaraabo waxba iima qabanay tiri. Qofku waa inuu markaas xaaladda noocaas markuu ku jiro, cashir waxaa jiray, muuqaal waxaa jira aan hore u sameeyey oo aan ku dhahayay qof bini aadama waxa ku haysta ee dareenkaaga gudaha ku jira ee xanuunada adiga qalbigaaga gubaya ee dadku markay ku arkayaan kuu malaynayaan inay caadi tahay, Ilaahay kaliya u sheego, qof bini aadam ha u sheeganin. Waayo dadku waa qaarkood qalbiyan way kaaga faa'iidaysanayaan waxa qalbigaaga gubaya. Markay dhegaysanayaan waxaad u malaysaa inaad adiga qof saxan aad wax u sheegaysid, laakiin isaga qalbigu ka farxayaa, wuu qoslayaa. Xaaladda inaad kusii jirtana.
Waa midka dhexda u xiranaya inaad xaaladda noocaasa kusii jirto, haba noqdo qofka kugu dhow ama haba noqdo qofka adiga kugu fog. Marka ducada badi, sidii dulinimada noocaas oo kale ah aad uga bixi lahayd. Dhanka kale, mar walba waxaad tiradaa: "Rabbigaygiyow, haddii daahitaankan ee shaqadii intaas aan raadinayay ee dib igaga dhacday ay kheyr ugu jirto, Ilaahow qalbigayga raalli ahaansho igu qanci." Inaad tiraahdid: "Ilaahow, in qalbigayga ay ii dejisid oo aad raalli ahaansho igu deeqdidna, Allow ii sakhir." Waxaa jira marka tallaabooyin kale oo aan kugula talinayo, gaar ahaan fariintaas inay gaari doontaan filaya. Farxiyo keligeedna ma ahan, dadka kalena dabcan inay gaari doontaan rajeynaya. Waxaa kow, shan tilaab ayaa muhiim kuu ah si aad horumar yar u samayso oo xagga noloshaada ah, adigoo Allah subxaana watacaala kaashanayo. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, dembiyadaada ka toobadkeen. Weliba waxyaabaha aan ku farxo waxaa ka mid ahaa gabadha gacanteedii waxaa u xirnayd aaladda lagu tasbiixsado, oo markuu wariyaha wareysanayay aan ku arkay. Markaasaa niyadda waxaan iska dhahay, haddiiba ay gabadhan Ilaahay subxaana watacaala si saxa ugu istiqfaarsato ama salliga ay badiso ama adkaaraha ay aad u badiso, xaqiiqdii qof dayacmaysa ma ahan. Maxaa yeelay waxaa jira imtixaan oo waxaan dib lagugu dhigayo shartood in lagaa celinayo ayaa suuragal ah. Shaqay aad u danaynay, mathalan shaqay kaaga dhigta adiga oo aad tiri: "Wallahi tan inaan helo waaye," haddana waxaa laga yaabaa inay dib kaaga dhacdo, ay khatar kugu soo wajahan darteed Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga xijaabayo. Marka labaad, waxaan kugula talinayaa in aad hormariso aqoontaada, inaad hormariso. Marka saddexaadna, waxaa muhiim ah raaditaanka aad wax raadinaysid marnaba ha ka daalin. Risqigaagu wuu kuu dhow yahay, laakiin annaga hal dhinac oo keliya ayaan wax ka fiirinaynaa. Marka kale aan kugula talinayna waxa ay tahay, waxyaabaha qalbiga kasoo go'ay, dadka kale ee adiga naftaada ha u barbardhigin, ha isku barbardhigin qof kale oo adiga ah. Maxaa yeele qof walba wuxuu leeyahay nolol maalmeedkiisa gaarka ah. Haddaad tirahdo qof hebel ah soo qabanaa, waa gaaraa saan, waa qofkan heblaayo shaqadaas heshay, hebel shaqadaan u helay, aniga tanoo kala rabaa iyo wixii la midka ah, adigaa ku go'aayo. Wixii adiga markaasi kugu soo aada inaad ku qanacdo, shaqadaas si xalaala aad u gudato, wax xalaal ahna sidaad u qaadan lahayd inaad ka fikirto. Marka ugu dambeysana, sharaftaada nafsiyan ilaalso oo ha ka dhigin baahidaada mid lagaga faa'iidaysto oo xaaladaha adag markasta aad ku sugan tahay ee dadku kaaga faa'iidaystaan. Gabar kaste oo shaqo sugaysa, wiil kasta oo dhalinyaro ah oo shaqadii dib uga soo daahday, qalbi kaste oo ay aad u cusleeyeen su'aalaha ay ka mid yihiin "Adiga keligaa ma tihid, adiga ma tihid dad shaqa, qof shaqadan u qalmo oo kale, adiga waxaad tahay qof liita, dadka kale ma lama tihid" iyo su'aalaha noocaas ah. Qof kastoo su'aalahaasi ay qalbigiisu dhibayaan, waxaa laga yaabaa in Allah subxaana watacaala risqigaaga uu dib kugu dhigay si uu kuu siiyo waxa adiga aad danaynaysid oo aad rajaynaysid wax ka qiimo badan inuu ku siiyo adiga, ama inuu ku siiyo degnaansho uu kugu bedelo, ama Allah subxaana watacaala inuu kaa ilaaliyo wadadaas oo aad ku socotid oo laga yaabo noloshaada inay dhibaato iyo rafaad u keeni lahayd, culays badanna kala kulmi lahayd. Sanadka haddii 2023-da, Farxiyo aan si gaar ula hadlayaa, ay dhibaato kugu ahayd oo culays ay kugu ahayd oo aad wax raadinaysay waxna sugaysay, ma oga cidna sanadkan soo socda 2026-da waxa ku duugan ee kuu soo socda. Waxaa laga yaabaa sanadkaasi inuu kuu noqdo buundadii aad ku goon lahayd caqabadahaasoo dhan aad ku dulmari lahayd biidni Illaahi tabaaraka watacaala, oo aad horumar iyo guul ku gaari lahayd. Keligeedna ma ahane, qof kasta oo dhowr mar wax sugay, Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynayaa in Allah subxaana watacaala uu naga deeqsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala, aniga xaqiiqdii markasta waxaan ku ducaystaa waxyaabaha muhiimka ah ee adigana uu Nabiga sal slam ku duceysan jiray, in gacanta bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu naga koryeelo oo cidna uusan hoos fariisin, qaraabo iyo waxay ahaadaanba, bini aadam oo dhan, hooyo aabbo mooyaane. Hooyo aabbana wax ka qiimo badan oo maanta adduunka korkiisa saaran ma jiraan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ka qiimo badan, nabigeenana waa geeriyooday. Haddaba marka qofkii hooyo aabba haysta, falilaahi alxamdu, wax maanta ka maqan qofkaasi ma jiraan. Laakiin waalid la'aan qofkii ah oo hooyo aabba ay ka dhinteen, waxaa laga yaabaa qofkaasi xaqiiqdii inuu dareemayo jab weyn inuu dareemayo. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaasi iyo gabdhaha iyo walaalaha kale ee ragga iyo kulli wixii la midka ah ee shaqo raadinaya, Allah subxaana watacaala ha u sakhiro wadadana, Allah ha u kala bayaaniyo, wax ay risqi xalaala ku helaan oo nadiif ah Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga qaaliga ah, walaashayda, haddaa muuqaalkan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.